Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa noo yimid oo aan halkan ugu yeedhnay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Khaliil. Sidii caadadu ahayd, muxuu ahay, hore ula socoteen, si aanu isaga xaal wareysano howlaha dhowrkii bilood ama 120kii maalmood programkii ay wasaaraddu ku tala gashay howlgalkeeda, si aanu isaga wareysano, wixii su-aalaana aan uga weydiino. Runtii wasiirku si wanaagsan oo mug leh oo aanu warbixinteedana golaha geyn doono ayuu runtii nooga warramay. Ujeeddada aanu leenahay waxa weeye inaanu golaha uga warbixinno muddada 4ta bilooda wixii ka qabsoomay wasaaradaha dalka, muxuu ahaa, hawsha gacanta ku hayeen. Si wanaagsan buu nooga warramay oo mug leh oo muxuu ahaa ogaalnimaha arrimaha malcaamadaha, warbixinta guud ka sokow, arrimaha malcaamadaha dalka ka jira, muxuu ahaa, arrimaha sekada, muxuu ahaa, arrimaha muxuu ahaa wanaag furista iyo howlaha la xidhiidha. Runtii aad baanu iska wareysanay, waanu muxuu ahaa dhamaysanay. Intaasaan muxuu ahaa wax wareysiinaa Khaliil wareysan doonta.